Munaasabadan oo loo qabtay in ka badan 1000 arday oo ka qalin jabisay jaamacadda Minnesota ee ku taalla magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, bahda waxbarashada, tan gobolka, waalidiin iyo weliba mucalimiin. In ka badan 220 arday oo Soomaali Amerikaan ah, una badnaa gabdho, ayaa qayb ka ahaa dufcaddii ka qalin jabisay jaamacadda Minnesota, waxaana dareenkooda la wadaagay qaar ka mid a waalidiinta iyo ardayda.
Aad ayaan u faraxsanahay. Maanta waxaan joogaa meel ay ku qalinjabinayaan carruur badan oo Soomaaliyeed. Annaga gabar baa noogu jirta. Maasha Allah, dareenkaygu aad buu fiican yahay.
Cadna Maxamed Rashiid, waa faraxsana walaahi.
Maxaad baratay?
Waxaa baray psychology iyo neuroscience.
Dalkaagii aqoonta aad baratay ma ku celinaysaa?
Haa, waa rabaa inaan noqdo, but nabad in imaato marka hore waay.
Aad iyo aad baan uga faraxsannahay sida ay ardayda Soomaaliyeed u dadaaleen iyo siiba waalidka iyo community-ga oo la dadaalay. Haddaynu saa isu sii haysanno, waxaynu noqonaynaa dad macnaha carruurtoodii meel gaadhsiiya. Marka hore isagu hadduu is anfaco uunbuu anfici karaa meelihii kale uu ka yimi. Marka qofku waa inuu isagu horta aad iyo aad iyo aad u dadaalo xagga waxbarashada. Dalkiina dee in badanna waan tegey. Runtii ardayda waddanka joogta waxay u baahan yihiin dad ay ku daydaan oo ay yidhaahdaan dadkaasi waxay meesha u tegeen waxbarasho, waxbarashadiina way ka soo dhalaaleen.
Balyeynayaa dhammaan ardayda ka qalinjabisay jaamacadda oo University of Minnesota. Dhammaantood waxaan leeyahay congratulations. Waxaana wax u barateen waxaa waaye dadkiina iyo dalkiina. Ha iloobinina inaad wax u qabataan.
Waxaan kula dardaarmayaa inay wax bartaan, waddankooda wax u qabtaan, waalidkooda wax u qabtaan. Saasaan kula dardaarmaa.
Aad baan u faraxsanahay aad. Gabadhaydii maanta ditoreso waa qalin jebisi. Dad badanaa idin sugaa, dal dhanaa idin sugaa, ummaddanaa idin han weyn. Dadkii wax u baran lahaay oo u soo maqnaay waa adinka. Waa inaad lambar wada noqotaan.
Waa cunugaagii oo dadaalay oo double major suubiyey oo maanta ay ka muuqato farxad iyo dadaal badan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay gabadhayda qalinjabinteedii, ilmaha la mid ah oo lagu soo dadaalay, ama caddaan ama Soomaali, cidduu doona ha ahaadee. Wallaahi I'm so happy maanta.
Ardada Soomaaliyeed ee ka qalin jabinaysa jaamacadaha Minnesota ayaa sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhaysa. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.